Ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha sagaalaad 2019-ka. Wararkaan idiin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo si weyn loogu soo dhaweeyey Dhuusamareeb, maxkamadda sare Kenya oo go-aan culus ka soo saartay kiiska badda ee ICJ, Al-Shabaab oo bilowday hab cusub oo ay qaraxyada kusoo gelisay Muqdisho, afar Soomaali ah oo lagu dilay Kenya kadibna la gubay, Cumar Filish oo kulan xasaasi ah la qaatay xildhibaanada beelaha Hawiye, Burundi oo qiraateen askar badan looga dilay duleedka degmada Balcad, ku dhowaad 100 ka mid ahaa odayaashii u tegay Al-Shabaab oo la keenay Muqdisho, iyo Kuweyt oo ku dhawaaqday go-aan cunaqabataynaya Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararka ugu doorka roon ee janaalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan saar sabskraib lana wadaag asxaabta kale. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa kooxda sharciyaqaanada ah ee doonaysa in Kenya ay ka baxdo kiiska badda ee galdacwadeedkoodu qabanayso bisha soo socota. Go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in 7-da bisha Oktoobar ee soo socotay ay tahay maalinta kooxdaasi ku doodeyso in Kenya aysan kiiska ICJ ka qaybgelin dacwadooda la qabanayo. Sidoo kale maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in 9-ka iyo ilaa 10-ka Oktoobar ay tahay maalmaha la dhageysanayo dacwadooda la xidhiirta in Kenya aysan tegin maxkamadda magaalada Hague, halkaasoo 4-ta bisha Nofembar ay ka bilaabanayso dhageysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Garsooraha maxkamadda sare ee Kenya Kanyi Kimundu ayaa sheegay in 20 sharciyaqaan oo Kenyaan ah ay doonayaan inaysan Kenya ka qaybgelin dhegeysiga kiiska badda ee loo mudeeyey bisha Nofembar bilowgeeda. Sharciyaqaanada Kenyaanka ah ayaa dhowr jeer isku dayay arrintan, waxaana markay kiiskooda soo bandhigaan kadib ay maxkamadda dhegeysato lagu wadaa in maxkamadda sare ee Kenya ay go-aan ka soo saarto. Dowladda Kenya ayaa ku holan sidii kiiska badda lagu xalin lahaa meel aan ahayn maxkamadda ICJ, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas iska diiday kuna sheegtay in aanay ogolayn meel aan ahayn maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Haddii aan eegno Muqdisho, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bilaabay qorshe cusub ay qaraxyada kusoo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho taniyo markii la xiray wadooyinka magaalada. Al-Shabaab waxay bilowday in gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, oo ah gaadiidka keliya ee magaalada aysan ka xirnayn, ay kusoo gudbiyaan qaraxyada, kadibna ay ku raraan gaadiid kale oo noocyada raaxadaha oo gudaha magaalada yaalla. Qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay ogaadeen in Al-Shabaab gaadiidka bajaajta kusoo raraan qaraxyada iyagoo kasoo gelinaya dhowr waddo oo ku taala magaalada Muqdisho, kadibna waxay ku keediyaan guryo iyo xarumo ay ku leeyihiin magaalada gudaheeda, iyagoo ugu dambeyntii rabaa inay ku raraan gaadiid kale. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee dhanka ammaanka ayaa sheegay in mootadii ku qaraxday Towfiiq ay ahayd mid qaraxyada iyo dareyskaba usoo waday xaafadaha gudaha ee magaalada Muqdisho si loogu weeraro xarumaha dowladda. Markii ay qaraxyada usoo rarayaan xaafadaha xiran ee gudaha magaalada, bajaaj ayaa lagu soo qaadaa, maxaa yeelay bajaajtu lama baaro, waana qaraxyo diyaarsan si haddii ay geli waayaan isu qarxiyo qofka, ayuu yidhi sargaal ka nooqariyay magaciisa. Taniya markii la xidhay wadooyinka Muqdisho waxaa aada u yaraaday qaraxyadii waaweynaa ee magaalada ka dhici jiray, waxaana dagaalyahanada Al-Shabaab ay kusoo koobmeen inay geystaan keliya qaraxyo yaryar. Dhinaca kale, kooxa hubeysan ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo afar qof oo Soomaali ah ay ku dileen gobolka Tana River ee dalka Kenya, kadibna ay gubeen. Afarta qof ee la toogtay kadibna la gubay ayaa laba ka mid a waxay ahaayeen walaalo, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Xuseen Cali iyo Mustaf Cali. Sidoo kale labada qof ee kale ayaa la sheegay inay ahaayeen darawlo ka shaqeeya qeybo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Lama oga sababta loo dilay dadkaas, iyadoo ay arrintan walaac badan ay ku abuurtay dadka rayidka ee ku dhaqan gobolka Tana River. Dhanka kale, ehelada dadkaas oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay gacanta kusoo dhigto kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaas, balse saraakiil ka tirsan laamaha amnigu Waxa ay sheegeen inay weli wadaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka janaalka dabagalka wararka. Dowladda Burundi ayaa war culus ka soo saartay weerar in ka badan 10 askari looga dilay oo maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaas oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa xaqiijiyay in weerarkaas oo jidgal ahaa looga dilay ilaa iyo 12 askari oo ka mid ahaa ciidamadooda ka howlgala gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Sidoo kale sargaalkan ayaa shaaciyay in weerarkaas looga dhaawacay lix kale, isagoo sheegay in xilliga uu dhacay ciidamadu ay wadeen howlgallo amni xaqiijin ah. Nasiib darro, 12 ka mid ahaa ciidamadeena ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay. Xagjiriinta Al-Shabaab ayaa weeraray koreen ka tirsan ciidamadeena uu kusii jeeday magaalada Jowhar kana ambabaxay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi sargaalkaasi. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii agaarka deegaanka Gololey dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee ku weerareen koreen ka tirsan ciidamada dowladda Burundi ee ka howlgala qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Al-Shabaab waxay sheegtay in weerarkaasi ku dishay ilaa iyo 14 askari kuna dhaawacday tira intaasi ka badan, sidai hadalka u dhigtay. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa weerar dhabagal ah kala kulma Al-Shabaab xilliyada ay isaga kala gooshayaan Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada beelaha Hawiye ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay sidii xildhibaanada Hawiye ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka gobolka Banaadir, looguna midoobi lahaa in magaalada amnigeeda la sugo iyadoo laga midaysan yahay. Cumar Filish ayaa xildhibaanada u sheegay in xilka uu ka hayo gobolka uu iyaga ku matalo, balse qof kasta ay muhiim tahay in ay tala ka geysato sidii gobolka Banaadir looga saari lahaa marxaladaha amni xumo ee heysta. Guddoomiye Filish ayaa isku dayaya inuu wanaajiyo amniga gobolka si taas ay u suurtageliso in la furo wadooyinka xidhan ee magaalada oo ay shacabku haatan dhibaato ku qabaan. Xildhibaanada iyo duqa Muqdisho ayaa isku raacay inay si joogtaha u kulmaan, la iskuna xirnaado si looga wada shaqeeyo danta dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Xildhibaanada la kulmay Filish ayaa u badnaa kuwa kasoo jeeda beesha Mudulood, qaar ka mid ah kuwa beesha Habargidir iyo kuwo kale oo kasoo jeeda beelaha kale ee Hawiye. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ciidamadii dhowaan la geeyey magaaladaas ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga caasimadda oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay dadweynaha halkaasi kusoo dhaweeyey ayaa u mahad celiyey, waxaana uu sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug uu ka shaqayn doono dhismaha maamulkaasi. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu soo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin dhab ah si bulshada Soomaaliyeed u hesho nabad ee kula noolaato adduunka. Waa hagaag, halkaasaa nagala socotaan saaxiibayaal, waa janaalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan sabskraib saar janaalka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa magaalada Muqdisho usoo wareejiyey qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee u tegay Al-Shabaab, kuwaasoo ay militariga Soomaaliya horaantii bishan ka qabteen deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in odayaashan uu gaaray ku dhowaad 100 qof, islamarkaana laga soo qabtay Ceelbaraf ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxayna arrintan ka dambeysay kadib markii saraakiisha militariga Soomaaliya oo haayay ee keeneen Muqdisho. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in halkan ay u yimaadeen sidii loo sii deyn lahaa waxgaradka xiran oo ay la soo wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaashu waa ku dhowaad 100 qof oo hal beel ka soo jeeda, waxaana laga qabtay Ceel Baraf, waxaana loo soo wareejiyey ugu dambeyn Muqdisho, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka. Dowladdu Al-Shabaab kama celin karto odayaasha, waana xiraysaa. Waxaase iiga daran in odayaashii u tegay oo dhan aan la xidhin, laakiin hal beel la beegsaday, ayuu hadalkiisa sii raaciyay nabadoonku.
Muddo ku dhow 15 cisho ayay odayaashan ku jiraan xabsi ku yaala magaalada Muqdisho iyo kii laga soo wareejiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay sheegeen ehelada odayaasha xidhan. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan. Ugu dambeyntiina, wasaaradda ganacsiga dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaan mamnuucday dhuxusha looga dhoofiyo gudaha Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay ka cabsi qabto in loo adeegsan karo lacagta laga helo dhuxusha arrimo la xidhiira argagixiso. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in wasaaradda ganacsiga Kuweyt ay aragtay warbixino ka soo baxay Qaramada Midoobay, kuwaasoo sheegaya inay si toos ah iyo si dadban lacagaha laga helo dhoofinta dhuxusha lagu maalgeliyo kooxda Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay mamnuucday dhuxusha laga soo dhoofiyo Soomaaliya kadib markii ay timid cabsi ah in loo adeegsan karo lacagta laga helo dhuxusha arrimo la xidhiiro argagixiso, ayaa lagu yidhi warkan. Go-aankan ayaa saameyn daran ku yeelanaya Al-Shabaab oo dhaqaalo badan ka hesha dhuxusha sida sharci darrada ah looga dhoofiyo gudaha dalka, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Dhuxusha laga dhoofiyo dekadaas ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin Jubbaland iyo ciidamada Kenya, inkastoo xukuumadda Nairobi ay ka hortimid eedeymahaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna.